Oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii falanqaynta. Qodobka maanta aynu kusoo qaadan doonana waxa uu noqon doonaa haddiiba cadaadiska dowladda Soomaaliya ay ku hayso Itoobiya ee ah dacwadaha ay ka gudbinayso, dacwadahaas oo u kala gudbisay wadamada Midowga Afrika iyo Midowga Yurub, Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo weliba Carabta iyo IGAD. Haddaba qodobkeena falanqaynta waxa uu noqon doonaa: suurtagal ma tahay in ay Itoobiya ay Soomaaliya kaga guuleysato dacwadahaas ay gudbinayso, Itoobiyana ay ka noqoto heshiiska badda? Waa marka labaad yaa wax ku waayaya xidhiirka u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona ognahay awoodda iyo saameynta ay Itoobiya ku leedahay gudaha Soomaaliya, ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya, iyadoo oo sidaan wada ogsoonnahayba maamul goboleedada qaarkoodna iyadu xukunto, iyadoo ay dowladda Itoobiyana ay gacanta ku hayso maamul goboleedada qaarkood, garoomadooda dhaqaalana ay siiso, iyadoo weliba maamul goboleedadaas ay si buuxa gacanta ugu hayaan, iyaga oo gacanta ku haya madaxdeeda, dhaqaalaheeda, dekadaheeda iyo xataa ereboodadeedaba, iyadoo weliba aynu ogsoonnahay in ciidamada Itoobiya ay yihiin ciidamada ugu badan ee la dagaalama argagixisada ku sugan gudaha Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaanu doonaynaa inaanu ku lafagurno barnaamijkeennan. Ma Soomaaliya ayaa wax ku waayi doonta heshiiskan? Maxay ka bedeli karaan dacwadaha ay samaynayaan? Haddaba barnaamijkan ayaan rabaa inaan ku falanqeeyo kuna baraarujiyo aanan, maadaama dadka qaar ay ku buunbuuniyeen una haystaan in qaylada Soomaaliya ay wax ku baajin karaan ayna ku joojin karaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Haddaba marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, cadowga Somalilandna iga gaadhsii. Maanta waa maalin qaran aan loo kala hadhayn, lana midaysan yahay. Waxaan ka codsanaa barnaamijka inaad share garaysid, meel fog gaadhsiisid. Waa hagaag. Haddaba dowladda Soomaaliya dacwadaheeda ay gaadhsiisay meelo badan, maxay yeeli kartaa dowladda Itoobiya haddiise Soomaaliya ay dagaalkan ay ku hayso ee xagga dacwadaha ah ay ku hayso Itoobiya ay sii wado? Yaa wax ku waayi doona? Haddaba arrimo dhowr ah ayaan rabaa inaan idii taataabto oo aan dadka badankiisu waxba ka ogeyn, qodobadaas oo Soomaaliya khatar weyn ku ah haddii ay sii wado dacwadaha ay ku hayso dowladda Itoobiya ama ay la gasho dagaal siyaasadeed. Dhinaca Itoobiya aynu ku horeyna ee ciidamada nabad ilaalinta ee la yidhaahdo ATMIS. Haddaba ciidamadaas, ciidanka ugu adag ee inta badanna ka dagaalama gudaha Soomaaliya lana dagaalama Al-Shabaab waxaa iskale dowladda Itoobiya. Ciidamada kale ee wadamada kale ka socda, hadday yihiin Uganda iyo Burundi iyo, waa ciidamo inta badan ku mushahar qaata oo iyagu xeryahooda iskaga jira, laguna weerara inta badan, balse ciidamada dhiigooda shuba oo dagaalada tooska la gala ciidamada Al-Shabaab waa ciidanka Itoobiya, kuwaasoo weliba gaar ahaan ku sugan maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Weliba gaar ahaan aynu ku horeynaya maamul goboleedka la yidhaahdo Koonfur Galbeed, waxa guud gebi ahaanba samaystay iskana leh dowladda Itoobiya. Madaxweynahoodan la yidhaahdo Lafta Gareenna waa inta badan mushaharka iyo dhaqaalaha iyo wax kasta waxa uu ka helaa maamul goboleedkaasi ee dowladda Itoobiya, maadaama maamul goboleedkaasi yahay maamul goboleed aan isbixinayn oon dhaqaalo lahayn, dekadana lahayn. Sidoo kale waxaanay maamulaan, gacantana ku hayaan airportka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo marka aad tagtid wax xitaa ku baaraya waa nin Etoobiyaan ah. Waayahay, taasi waa mid kale. Haddaba aynu eegno dhinaca xuduudaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Marka aynu eegno dhammaan dhulka ay degaan ummadda Soomaaliyeed, xuduuduhu waa ay cayiman yihiin, hadday tahay dhinaca Somaliland iyo Itoobiya, haddii ay tahay dhinaca Jabuuti iyo Itoobiya, iyada oo dhammaan meelahaas aan soo sheegnay xuduudaha u dhexeeya ay yihiin meelo geedgeed loo kala yaqaano ilaa halka ugu dambaysa oo aanay Itoobiya marnaba kusoo xadgudbi karin. Haddaba dhinaca Soomaaliya oo markii hore la odhan jiray koonfurta Soomaaliya, ma jiro Talyaaniga iyo Itoobiya xuduud cayiman oo ay kala saxeexdeen, waana arrinta keenta inay inta badan milatariga Itoobiya ay si toos isaga galaan xuduudaha iyo gudaha dhinaca Soomaaliya, iyadoon cid ku qabsato, cid ka hadashato aan aanay jirin. Sidaan ogsoonnahayna, Itoobiya xilliga ay doonto ayay gashaa gudaha Soomaaliya. Waa inaan ogsoonnahay waxyaabahay ka samaysay xilligii maxaakiimta. Haddaba gebi ahaanba ma jirto xuduud cad oo dhinaca koonfurta Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysa oo jirta. Marka gudaha Itoobiya haddii ay meelo ka mida ay ku xadgudubto dowladda Itoobiya, ma jirto wax cad iyo shuruudo cad oo ay ku kala baxayaan, balse dhinaca Somaliland xuduudaheeda dhinac walbaba waa mid cayiman oo la yaqaano oo xuduud cayiman ah.
Waa tahay, marka arrintaasi waa mid ka mid a arrin khatar ku ah haddii ay colaada dhacaan ama ay Soomaaliya iyo Itoobiya ay colaadahana sii socdaan ama ay la galaan dagaal siyaasadeed, waa mid khatar ku noqon doonta Soomaaliya. Haddaba midda taas kasii khatarsan kana sii halista badan ee Soomaaliya haddii ay dagaal siyaasadeed la gasho dowladda Itoobiya ay wajihi karto ayaa waxa ay tahay in dowladda Itoobiya labada webi ee Soomaaliya mara ay biyahoodaba gacanta ku hayaan. Labada webi ee sheegayana waa webiga Jubba iyo webiga Shabeelle, iyadoo webiyadaasi ay ka yimaadaan dhinaca Itoobiya oo Soomaaliya aanay lahaynba webiyadan, biyuhuna ay ka imaanayaan dhinaca dowladda Itoobiya. Haddaba labadan webi biyahooda haddii ay dowladda Itoobiya ay samayso biyo xidheenno, waxa ay khatar ku tahay oo waayaya gebi ahaanba biyihii soo mari jiray labadaasi webi dowladda Soomaaliya, iyadoona ogsoonahay dhammaan dalaga iyo beeraha kasoo go'a Soomaaliya iyo dhinaca koonfurta Soomaaliya inay ku tiirsan yihiin labadaasi webi, waa webiga Jubba iyo webiga Shabeelle. Waa tahay, arrinta saddexaad ama arrinta afraad ee jirta ee khatarta ku ah Soomaaliya waxa ay tahay in xilligii Farmaajo uu dowladda Abiy Axmed uu heshiis la galay, isagoo yidhi, iyadoo markii hore dowladihii ka horreeyey ay kusoo hubeyn jireen maamul goboleedada Soomaaliya, balse uu kaga doorsaday afartii dekedood oo uu siiyey inay joojiyaan xiriirka ay la sameynayaan maamul goboleedada, iyagoo oo joojiyey marka laga reebo Somaliland oo iyadoo wadan madax bannaan ah. Balse waqti xaadirkan haddii ay dowladda Soomaaliya ay colaad siyaasadeed la gasho dowladda Itoobiya, waxaa dhici karta in ay soo celiyaan iyaguna xidhiidhadii ay la lahaayeen maamul goboleedada si ay ugu cadaadiyaan dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda Itoobiya ka faa'iideysan karto xilliga ay tusaale ahaan Puntland iyo dowladda dhexe ay sayaan inay u yeedhaan ayna la shiraan ayna kusoo hubeeyaan. Waa tahay, innagoo haddaba arrimahaas oo dhan arkayna, miyay Soomaaliya ay dan u tahay inay Itoobiya la gasho dagaal ama colaado siyaasadeed? Marka tuushka ayay carareen, siyaasad khaldanna way sameeyeen, tallaabo khaldanna way qaateen. Arrintaasna waa guul u soo hoyeetay Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo intay islahaayeen Somaliland ku xumeeya waxna yaanay cunin, ay iyaga khatar oo dibidhal ku noqon doonto. Barnaamijka sheergareeya, aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.